Ambasador Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxa uu ugu horreyn shirkiisan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Nairobi uu oga hadlay caqabadaha dhanka ammaanka ee maalin walba ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana ay waxyeelada ugu badan ka soo gaarto dadka rayidka, isagoo tusaale ahaan u soo qaatay weerarkii bahalnimada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inay caddayn u tahay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo beddelay xeeladoodii hore ay doonayaan inay carqaladeeyaan guulaha la taaban karo ee ay gaareen ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya.
We cannot ignore the challenges that still exist, that continue to put the lives of innocent Somalis at risk.
Iskama indhatiri karno caqabadaha weli ina hortaagan, kuwaasi oo maalin walba galaafanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Qaraxii 14-kii Oktoobar oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Soomaaliya ka dhaca ayaa ah mid ina xasuusinaya in Al-Shabaab ay mar walba beddelayaan farsamadooda dagaalka, iyaga oo ujeeddadoodu ay tahay inay wiiqaan guulaha aynu gaadhnay ee dhinaca la dagaalanka argagixisada. Sanadkan gudihiisa waxaanu samaynay dib u eegis lagu qiimeynayo howlaha ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay qabteen, waxaana ka soo baxday in loo baahan yahay in dib u habayn lagu sameeyo.
Which recommended a gradual and phased reduction and reorganization of the AU mission.
Mister Madeira waxa uu sidoo kale shirkiisa jaraa'id uu ku soo hadal qaaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay bishii Agost ee sanadkan ay meel mariyeen in ciidamada AMISOM ay dalka Soomaaliya uga baxayaan si tartiib tartiib ah ilaa ugu dambayn 31-ka bisha shanaad ee sanadka soo socda.
The UN Security Council Resolution 2372 of 30th August of this year extended
Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2372 ee bishii Agost ayaa sii joogitaanka AMISOM kordhiyey ilaa iyo bisha Mey ee sanadka dambe. Islamarkaana waxa uu qaraarkaasi dhigayaa in hoos loo dhigo tirada ciidamada AMISOM laga bilaabo bishan Disembar, iyada oo si tartiib tartiib ah loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya howlaha ay AMISOM qabanayeen. Sida lagu sheegay shirkii London ee arrimaha Soomaaliya, amniga qaranka ee Soomaaliya waa la sugi karaa iyada oo dhowr hab la raacayo, waxaana ka mid ah in dib u habayn dhinaca ammaanka ah la sameeyo iyo in la helo siyaasad loo wada dhan yahay oo xasiloon iyo in la kobciyo dhaqaalaha bulshada.
Economic recovery.
Madaxa howlgalka ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda ay u baahan yihiin taageero dheeraad ah si loo xoojiyo howlgalka AMISOM, isagoo sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay haatan awood u leeyihiin inay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka.
We need urgent support. Our troops are ready, but they need to be resourced. This has not been happening to expectation, despite
Waxaannu u baahannahay taageero deg deg ah. Ciidamadayadu waa diyaar, laakiin waxay u baahan yihiin taageero. Taasi sidii la filayay uma dhicin, inkasta oo ballanqaadyo laga helay taageerayaasha kala duwan. Sidaasi si la mid ah, waxaa loo baahan yahay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya la tayeeyo si ay ula wareegaan howlaha ammaanka. Dhimista ciidamada AMISOM waxay dhigaysaa in meelaha qaar lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Taasina waxay u baahan tahay in ciidamada Soomaaliya ay si buuxda diyaar u yihiin dhinac walba, waxaana loo baahan yahay in si deg dega loo fuliyo isku dhafka ciidamada Soomaaliya, waana in tababaradu ay noqdaan kuwo isku mid ah oo isla jaan qaadaya kana turjumaya fikir midaysan iyo yool si isku mid ah loo wada higsanayo.
And ideology.
Mas-uuliyiinta ciidamada AMISOM ayaa sanadka soo socda qorsheynaya in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ku wareejiyaan ilaa 10 saldhig oo muhiim ah, kuwaasoo ay haatan maamulaan ciidamada AMISOM.
We are planning to hand over to a properly capacitated
Waxaan rajaynaynaa in aan ku wareejinno ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu yaraan 10 xero ciidan oo sidii loogu talagalay loo diyaariyey sannadka dambe, taas oo qayb ka ah xil wareejinta.
Handover.
Gabagabadii waxa uu shirkiisan jaraa'id uu uga hadlay inay qorsheenayaan inay si rasmi ah u bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu xoreynayo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaasoo uu sheegay inay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Finally, we look forward to 2018.
Ugu dambayntii, waxaan ku soo dhoweynaynaa 2018-ka rajo aad u weyn. Ciidan ahaanna, marka ay timaado arrinta taageerada saadka, waxaannu qorshaynaynaa duulaanno laga wada shaqaynayo oo ku wajahan dooxada Jubba, Gedo iyo Jubbada Dhexe oo weli gabaad u ah Al-Shabaab.
Al-Shabaab militants.
Inkastoo ciidamada AMISOM ay qorsheenayaan inay dalka ka baxaan, haddana waxaa soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku aadan musuq maasuq ba'an oo hareeyey qaabka bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.